Waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasina waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya, guriga Fircoon bay iyay deganayd. Halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay, guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedo, tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta Islaamka soo galay waa Khadiija. Qof ugu horreeyey oo diinta Islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta Islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa?" La yidhi. Waxay tidhi: "Gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhallabay," tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib. Caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ilaahay diintaa buu na siiyey, islaamnimada. Diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonaya, walaalayaal.